Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkayga Maxamed Misbaax Official. Dadka aad aragtaan waa fanaaniintii. Fanaaniin baabuucaa tihiin baanaa idin sidhaya.
Ani bocboc mihi.
Haye. Saas baan leedahay. Okay, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin haynaa barnaamijkeenii Tijaabi Codkaaga amaba heesaha bilaa muusiga. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij qurux badan, idinahan igala helo wixii igala baahnaa oo ah subscribe iyo like iyo share iyo comment. Wallahi sida loogu dhawaaqa iga gadan. Alla, laa ilaaha illa Allah. Reer commentiga waxay isku dari jireen aaw ifahma. Wallah.
Kadib marka hore lagaa soo sameey aragtid.
Wallahi bilahi talaahi ifahmaniyo.
Muuqaalka u gudagalnayaan hadhow.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Haye, arka adaa gees jiro, kusii soco.
Anaa bilaabay mayno.
Fasax.
Yaxii shaydaanka ku bar.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahu oo nudubta hooyo naxariista biyo dhifkalgacal dadkay joogaala noogay oo nabada dhexdeenna nawaawiraayinayay niyad jabay cadaawaha kolkaadii nuglaysayo ifka tubanka nuuco
Haye haye.
Nabsibaadi waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotee nasiibka ma kulanteen anama iska noolahay warada.
Warda, warda inay kugu boodmay ila taada. Warda waxaas waa ka filana ani.
Warda iguma boodi karta aniga.
Gabadha nafta yarta le usoo dhiib, usoo dhiib.
Marka isbedeli karta anytime.
Anytime waa isbedeli kartaa walaa. Warda, usoo dhiib iyada microfonka, halkaa naga dhaqaaji wardaay.
Waa iska calaacala, ani wax kale maayo walaal, idinka ay soo qadar.
Noo calaacal.
Tuuyo laba kacshaay waxaa tahay laamado meelaanada loogu ladin markaa yara liicoye wayuhu iyo leexiyaba nilitiyo imale qofaan libta gaari karin.
Haye haye.
Markaan liiban hele caleema laylulana libaaxiyo imale lanahaantaba ruux iskale Waqtigu hayleyliye markaa yara lumoyna iseli laabtaada geli.
Iskale. Geli geli.
Iseli laabtaada geli, iseli laabtaada geli, iseli karo laabta geli.
Yaa salaam, halkaa bayna geysay Warda. Aad baad u mahadsantahay walaashay Warda. Fanaanka codka halaasiga leh ee la holin waayey ee waxaa waaye mi iyo magaalo iyo shanta qaaradood laga daawado, alfanaan Cabdibile iyo fanaanadii codka dahabka laheedee naxariista iyo waxawaaye laga soo gaaray.
Sababta raxmaday.
Laa ilaaha illa Allah. Fanaanad Warda, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Ubukana aad bay u mahadsan yihiin labada fanaan. Hadalkii baa kari laahaba. Hayna jexay, maxaad sugaysaa?
Inta badan xidhiidhkan wadanayn.
Beerana midhihiisa muxibiyo anoo ku huray jacay mugiyo miisaanle, misna ku wacnaaba tagtaye, meeyey wacadkeenii? Maxaa iga dambeeyo ku helay? Waa midigu weyne. Maxaa iga dambeeyo ku helay? Waa midigu weyne. Nololada ka maqan tahay ilayn malaha xiisayne. Yaan jeer ka badan ruux ku tabay baanu maslaxayaay, mar haddaad idaysooda macaan iga fogaanayso, talowiya xasuusaha madow iga tiri labta, iga tiri labta. Markaan adiga ku baahanaa iga mashquushaaye, milgihiyo wanaagan mudnaa maadi wada siine, maanad furin fariimahanin badan meesha ku dhigaye. Bal maxaa qofiga maarmi karaa igu mataaney?
Bal maxaa hee qof iga maarmi kara Wallaahi bilaa dhib uu qabaa gabadhan kii ku adkeenayo cilaaj la geeyan leh anikaas.
igu mataaney?
Marka aniga bay isugaysaa miya?
Aad iyo aad.
Mise banaankan ka ah?
Aday ku taagan.
Soo wada bax.
Okay, haye. Warabu habeenkii warabuu wareegayo, weerkuna wehel yahay, wadku ima fududa. Walwalkiyo dhibtan qabo ruuxii waayarago waan kala waraysta waxyeeladani sarane. Wuxuu waa adduunye ruuxba waaye soo joog, wuxuu waa adduunye ruuxba waaye soo joog. Weheshaday dugaagtii laga waaban jiraye, isma lahayno jacaylba kuwaaliye, isma lahayno waradabaad iswaayine, isma lahayno waqtiga ku ciile aanugleyda walalyowga igu dhacay, isma lahayno jacaylba kuwaaliye, isma lahayno najaxbaad iswaayine, isma lahayno waqtiga ku ciile waanugleeda walalyowga nagu dhacay. Yaa rabbi.
Aad iyo aad.
Abti macaan ku soco. Oo haystaa malayna. Halkaa naga sii wada arkow.
Okay. Miduun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maxatee kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'deen.
Haye haye.
Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa macaan amba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur Midka ugu xuni dadku moogyahay ma moodayn sidani, bal maaliyaw maxaan lagu daweyn?
Yaa waduud, calayk calayk. Warda, waxaad sugaysaa marka adiga arka waad isku xirantihiinba, daba dhig.
Waxaan ula soo dhaqsanaya arga leeyahay waxa waa iska heysid cabaar mikrofoonka waa lahaya.
Haye, ku soco.
Wiyalanigoo samraayin intaan raadkeeda goobay, markii aan orodku gaaray, Markay guushii soo iftiintay ayuu kala meelageeyo waqtigu iimu garaabini.
Haye haye. Badan guuleyso.
Kuyalanigoo samraayin naftaan raadkeeda goobay, Markii aan orodku gaaray, markay guushii soo iftiintay ayuu kala meel nageeyo waqtigu iimu garaabini.
Samraysay. Goobay.
Markaan geed ubax la beeray, markaan cishqigii gardaadshay, markaan isirigamo seexo oo seexo ayuu libtiiga mariyay geese waqtigayaa yaanoo garnaqa. Markaan geed ubax la beeray, markaan cishqigii gardaadshay, markaan irigamo seexo oo seexo ayuu libtiiga mariyay geese waqtigayaa yaanoo garnaqa.
Laa ilaaha
Kuman gafinkaanu jeelay dambiyo kama gelin xumaato, naftayduna kama ay go'aansane, xilligu hayna kala godoshe, godobtaya yaa ii horseeday, godobtaya yaa noo horseeday.
Yaa ilaaha alcaalam, walaalay hamid maan iska kaa ag seexdo maanta dhan. Da yaa warda, Ilaahay codkee cunaha ku daayo adiga iyo fanaaniinta kale ee halkan joogaba ee aanan kala dhicin. Aad baad u mahadsantihiin mar waliba, guulaysta in badan hayna jixay.
Markaas kusoo celin.
Hay.
Heesii baaba ga'aysiiye. Si fudud maru dhiibay, mar labaad inaan dhayalsiiyo qofku dheela waan uga dhaartay, qofku dheela waan uga dhaartay. Quruxdan si fudud maru dhiibay, mar labaad inaan dhayalsiiyo qofku dheela waan uga dhaartay, qofku dheela waan uga dhaartay. Aniga naftayda dhayaya, dhakhtarkeeda gudu noqonaya, fikirkeeda gaaru dhisaya, doqon dambana qudhani mudamayso. Aniga qalbigani dhayaya, dhakhtarkiisa gudu noqonaya, fikirkiisa gaaru dhisaya, doqon dambana qudhani mudamayso. Waxaan faray dhambaal niyadayda, waxaan baray isdhowra nafsadayda, waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh, waxaan jaray xiriir dhalanteeda, jacayloo dhan baan iska dhaafay, jacayloo dhan baan iska dhaafay.
Yaa ilaaha alcaalam, Saalax Sanaag adaa ugu wacan.
Aad iyo aad.
Wallaahi.
Kadaaya, kadaaya maahan.
Iyo heeskii dhanba waa la gediyey. Inaa abwaanad tahana maxaad noogu sheegaysa?
Walaahi ani abwaanad mihi, qof baa bedeshay. Gabadh baanaan heesta qaaday, MK baa la dhaha. Halkan oo ka salaamay aad iyo aad walaashay.
Aad iyo aad.
Salaamad.
Salaantiinay kusoo gaartaa rajeynayna walaashay.
Ana wax badan baan arkaa, waan iscelcelinayaa, laakiin Markana anay taagan tahay miyaa?
Maxaa aragtay? Aad iyo aad.
Markana saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Aniga ayaa heeska nagu soo xiri doono. Heeskaani waxa weeyaan hees tiraahda, walaahi lejanka qaada garan mayo, dembi baa igu ahaatee, ewelba waxaan dembi ahay mugta, laakiin heesta waxaa waaye Cadal ala dhahaa, Cadale. Carabkiiyo dhamaxanagiyo ciridkiiyo ilkaha caanahay ku nuugta wali kasoo cartamaaye, annaa sidaanu caashaqayna jaaxay markaan idhi calwasaad ayuu kacay cidloo noqotay meeshii. Cosobiyo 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 dhuldogliyo obarta dheeriyo Hargeysay ku dhalatee, ninkay calafu noqotaa cuna ay u karisaa.
Salaam.
Cawo iyo ayaale camuudkuma istaagto, cagta qodoxi kama muddo, camalkuma tilmaamniyo caasi waalideennimo. Markana saaxiibayaal, waxaan idin leenahay annagoo isku duuban halkaa naga sii dhaqaajiya. Waxaan ku dhownahay 2000 oo subscribe, waxaa ka dhiman 400 oo qofood. Haddana waxaan maraynaa 1566 qofood. 40 qof amaba ku dhowaad 30 qof ayaa ka dhiman 1600. Dhammaanteen waxaan idin leenahay min qof annagoo ah subscribe-ka hanigala helo.
Soo aruura walaalayaal.
Soo aruura.
Soo yaaca.
Soo yaaca.
Soo bayr, soo bayr, soo bayr baan maqli jira, soo bayr, soo bayr.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Markana waxaan idin leenahay annagoo isku duuban sidaa iyo
nabadgelyo.
Waka.